Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan guntanka wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo lagu eedeeyey inuu doonayo in uu boobo kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan kuwa yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbax ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha kubaad cagiiraha Moni Football ayaa iscasilay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo waqtiga uu ka dhammaaday ayaa lagu eedeeyey in weligiis uusan tanaasul u muujinin danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka magaalada Muqdishona aragti ayay ka dhiibteen suurtagalnimada in 40 maalmood lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Si lamid ah magaalada Jowharna dadka ku nool waxay ka hadlayaan sida ay tahay in loo qabto doorashada golaha shacabka ee kuraastooda ee ay taallo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kuna wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuu xilligan u tafaxeedanayo siduu u boobi lahaa kuraasta taalla deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyey sidoo kale in markaasi ay doonayaan in shakhsiyaad gaar ay u xiraan kuraasta, taas oo meesha ka saareysa heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dr Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah xubnaha u tartamaya xilka xildhibaanada baarlamanka, gaar ahaan kursiga lambarkiisu yahay Hoob 176, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay waxa uu eedeen uu kala dullacay ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Wasaaraha waxaan leenahay waxaan wax la fiirsan kara maaha. Weligeedna maarata waxaan oo kale ma dhici jirin, dadku waa iska waxaan oo kale waa iskaga filnaan jireen, laakiin waxaa la ilaalinayaa waa inuu systemkii burburaa la diidan yahay. Haddii dadka maaragtay sidan lagu sii wadana waxay noqon inay karkaraan oo ay dagaalamaan ay tegeysaa. Marka waxaa weeyaan dhaqanka noocaana dhaqan dowladnimo ma aha, dhaqan soomaalinimo ma aha, dhaqan Koonfur Galbeed ee isku yaqaaneenna ma aha. Waxaa ka dhalan karaan cid walba waa fahmi kartaa caqli leh, waxay keeni kartaa inay dadkii kacaan oo nidaamkan gacanta nidaamkan xishoodka ka tegey oo daalimka ah oo raba inuu dalka Etoobiyaan ku haysto in loo iska kiciyay tegeysaa. Markaas waxaa weeyaan maaragtay waxaan maaragtay waxyaalahaa samaynayso marka waa la shubi jiraan ku yidhi shalay waa la shubi jiray, sidaana maaragtay looma shubi jirin, waa la maamuli jiray dalka, sidana looma maamuli jirin, waxbaa la xeerin jiray. Waxa aad samaynayso wax suuragala ma ah, dhaqanka aad ku dhaqmaysana dhaqan dad maaragtay deegaan wada ah ay samayn karaan ma ah. Marka waxaan rabnaa in maaragtay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya iyo guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga khilaafaadka heer federaal inay isha ku hayaan maaragtay waxyaalahaas kooxda Lafta Gareen iyo Farmaajo ay ka soo maleegayaan magaalada Baydhabo oo dadaan cid dooratay jirin in la rabo in la doorto oo la yidhi waa la soo doortay.
Dibadbax markaasi ka dhan ah Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa maanta oo Axadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo boobo kursi. Waxay soo hadal qaadeen in ay muhiim ay tahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble arrintan ay soo fargeliso.
Waxaa shirkan jaraa'id maanta uu daaran yahay bulshada halkan iskugu timi, bulshada rayidka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa uu daaran yahay shirkani xalayto wakti dambe saynu la soconay waxaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka SWL ergadii gafuurka xidhnayd kuraasta, dhammaan kuraastii la dhacay ama la boobay Somaliland ee ka codeeyey ergada ka ahaa. Runtii xaqu wax la qariyaba feedhuhu ka dilaacaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee runtii dulmanayaasha ah, madluumiinta ah, ee dushooda lagu boobay kuraastii Somaliland ay ku lahayd golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, maanta inay hadleen iyaga oo ku baaqay inay qaban doonaan isla maanta shir jaraa'id ay kaga soo horjeedaan banaanbaxa, isla markaana ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii isagu ah qofka u sababta ah dhibka Khilaafka ka dhacay ama ku yimi khalkhalka geliyey siyaasadda Soomaaliya oo aanu ku baaqnay, isla markaana aanu isbuucan gudihiisa mudaharaad altaxriiri ah aanu ku qaban doono gobolka Banaadir, annaga oo shalayto si aad la socoteenba midaynay guddiyadii abaabulka mudaharaadka. Haddaba waxaanu dadka u sheegaynaa, aanu Soomaali u caddaynaynaa, dadkay u baaqayaan ee masaakiinta ah, waxaan horta uga digaynaa in aanay raggii dembiilayaasha ahaa, odayaashii xaaraanta ahaa ee aan cuqaasha ahayn saxda ah ee boobay kuraasta isu xalaaleeyey iyo ergadii afka duubnayd, kuwii Mahdi Guuleed u xalaaleeyey, u codeeyey kursiga aanu lahayn beeshiisu ayaa ay weeyaan dadkaasi. Waxaana dad inta kale ee aan la midka ahayn ee ergadaas aan ka mid ahayn gafuurka xidhan ha qaadanina, yaan laydin gacan haadin. Qof kasta oo ka qayb qaata shirkaas maanta lagu baaqaynaa dambiilu noqonayaa. Dadka dowladda iyo degaankaba aanadoodu u calaamadsan tahay. Waxaana caddaatay oo muuqanaysa maanta gafuurka ma xidhnidin, laakiin waxaad ilaashanaysaan baaqiga iyo hambada hadhay kuraasta reer Somaliland inaad boobtaan oo aanay idinka xidhmin ergadii beenta ahayd iyo qabaa'il kuraastii beelaha kale aad ka codayn jirteen. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaynaan u kala hadhin banaanbaxa ee loo dhan yahay ee Soomaaliya o dhan ka qayb qaadanayso ee isbuucan dhacaya. Sidaa darteedna waxaanu ugu baaqaynaa oo mar labaad cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, dalka mas-uuliyaddiisa, amnigiisa iyo doorashadiisa adigaa u xil saareen, gaar ahaan ta Somaliland. Waad og tahay oo ma lihin deegaanada iyadu doorashadu kama dhici karto. Doorashadeeda adaa ka wakiil ah, adaa heshiiskii madasha wadatashiga uu kuu siiyey awood inaad maamusho. Saa darteed baaqayaga, dhawaaqyadayada, tabashadayada, cabashadayada dhegaha ka furaysan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah xilka aada uga qaaddo. Awood baad u leedahay, ra-iisul wasaare, haddaad doonayso in doorashada lagaga gudbo, guul laga gaadho oo xasilooni aad ku dhammaystirto. Sunta ku dhex jirta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waa saddexdaa xubnood ee aanu halkan bulshada reer Somaliland ay kusoo bandhigtay, horena aanu shaacinay, ka muuqata istiikarada iyo astaamaha aanu halkan aan warbaahinta kala wadaagayno. Ra-iisul wasaare, mar kale aan kugu celinayna, mar kale aan kugu celinayna, adiga iyo la taliyaashaadaba waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xilka looga qaado. Waa in aan laga gaadho oo laga reebo, laga badbaadiyo, waa in laga badbaadiyo kuraasta inta hadhay.
Gudoomiyaha mini football ayaa markaasi iscasilay, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira sababaha iscasilaadiisa. Haddaba wariyaha Goobjoog ee dhanka ciyaaraha, islamarkaana taftiraha ciyaaraha, Maxamed Sheegan Qalinle ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa iska casilay xilkii uu hayay, wuxuuna ka tagistiisii shaqadan ku sheegay arrimo isaga u gaar ah. Xaaji Aadan ayaa warbaahintan u sheegay sababaha uu ugu tagay shaqadan iyo waxa uu ka qabo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka markii uu booska baneeyay gudoomiyaha.
Aniga oo ah gudoomiyaha xiriirka kubad cagaraha Soomaaliyeed, Somali Mini Football, oo ay la soo gudboonaadeen arrimo shakhsiyadeed, ka codsaday guddiga fulinta iyo guddiyada hoos yimaado guud ahaan iyo bahda mini footballka in aan baneeyo booska guddoonka mini footballka, iyadoo maaragtay aan ka codsada walaalahay inay aqbalaan, in maaragtay marka horeba aqbalaadooda ayaan ku joogay, markaana inay aqbalaan ka tegitaankayga oo aan isaga dhaqaaqin meel aan laisla ogeynin. Sidaas awgeedna iyadoo la tixraacayo dastuurka xiriirka mini footballka qaybtiisa ama farqadiisa saddexaad, artikalka 23aad xarafkiisa ba, sida uu qorayo, haddii guddoomiyaha uu dhinto ama maaragta meesha uu ka baxo ama uu iska casilo ama xilka laga qaado, cidda sida tooska ula wareegayso inay tahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka. Labadii guddoomiye ku-xigeen iyo anigana aan isu tagnay, guddiga fulintan aan kula soo naqanay in Xasan Goodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka, sida dastuurka uu qabo oo aan hore usoo sheegnay, qaybta saddexaad, artikalkiisa 23aad farqadiisa ba, In uu la wareego guddoonka Somali Mini Football, sidaan isla wada garanay dhammaan xubnaha xiriirka mini footballka. Sidaa awgeed maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka January, waxaa halkan ku dhammaaday intii aan maaragtay soo waday xiriirka mini footballka guddoonkiisa. Maantana si official ama si rasmi ah halkan isaga casilayo, maadaama aan soo waday hal sano iyo dhowr bilood oo aanan wadi karin arrin aniga iyo gaara darteed. Xiriirkii walaalahay guddiga fulintan ay la ogolaadeen, anigana aan ugu mahadcelinayo.
Shaqadan uu baneeyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka waxaa lagu wareejiyey Mudane Xasan Cabdi Goodax oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, isagoo si diiran u soo dhaweeyey xilka lagu wareejiyey.
Gudoomiyihii hore Somali Mini Football, Xaaji Aadan Cabdulle, oo si ma arkinoo sharaf leh, si qiimo leh, si shaqadii mini football lagu yaqaanay iyo sidii hore looga bartay in maanta ay u noqoto tusaale ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Aadan waa shaqsiga Somali Mini Football horumarka iyo yacni wanaagga iyo aad ka aragteen dhammaan, hadday noqon lahayd gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaan rabaa maanta in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago hawshii uu walaalkay soo bilaabay in aan meesheedii kasii wado, xiriirkaana aan ka dhigno xiriir qori isku dhiib ah oo sida hore looga bartay guddoonkiisa iyo hawsha uu qabto ay tahay howl si ma arkinoo volunteer ah aan ugu shaqeyno bahda isboortiga gudaha iyo dibadda. Somali Mini Football meel dheer ayaa laga keenay. Insha Allahu tacaala meesha aan u wadnana waa meel ka wanaagsan maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka shaqeysay Somali Mini Football, soo gaarsiisay meesha uu maanta taagan yahay. Insha Allahu tacaala meesha uu maanta joogana berri waan kasii horumari doonaa. Waxaan aqbalay xilka sida dastuuriga ah maanta uu igu soo wareejiyey, arrimo jira awgood oo xiriirka uu sii wadi waayey. Hal sano ayuu dhammaystay, intii dhiman waxaan rajaynayaa in hawshaas uu Ilaahay ila garab galo, Ilaahayna ka baryaa inuu hawshaas ma arkin oo ila fududeeyo. Dhammaan waxaan rabaa inaan ka codsado guddoonka Somali Mini Football in ay ila shaqeeyaan oo aniga keligay aan waxba qaban karin. Wadajir aan wax ku qaban karnaa, wadajir ayaan horumar ku gaari karnaa, wadajir ayaan u guuleysan karnaa. Waxaan u shaqeyno waa ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa guul iyo horumar u rajeeyey howlwadeenada xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka sanadaha soo socda si ay guulo waaweyn ugu gaaraan tartamada gudaha iyo dibadda.
Xasan Goodax, soo dhawow. Runtii qiimo ayaa agteeda ka mudan tahay. Waxaan rajaynayaa oo aan ogahay inaad wadi karto xiriirka mini footballka. Anigana kaama tegin weli, garabkaaga iyo garabka mini football ayaan weli siiyaya insha Allahu tacala. Waxaan wareejiyey waa un guddoonkii iyo inaan ka mid ahayn maanta waxa ka dambeeya xiriirka mini footballka Soomaaliya. Fali tafadal.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragtay dhiibanayaan suurtagalnimada in 40 maalmood lagu gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay Goobjoog ayaa hadaladooda waxay u dhigeen.
Labadii habeen u dambeysay, xalay iyo habeen hore, waxaa soo baxay kuraastii ugu badnaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee soo daayeen. Waxaa u arkaa in ay tahay ballantii ama heshiiskii lagu golaha wadatashiga qaran ay ku galeen 9-kii bishan January in lagu soo gabagabeeyo 15-ka January ilaa iyo 25-ta February. Waxay u muuqataa in ay u hoggaansameen saddexdaas maamul. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa maamulada kale Jubbaland iyo Puntland ayagana inay kusoo yacni ay soo wadaan kuraas kaleeto. Waxaa aaminsanahay haddii laga dhabeeyo sidii heshiiska uu ahaa in lasoo gabagabayn karo 25-ta February, inkastoo ay jiri karaan arrimo farsamo oo howlahaas markii la qabanayo. Shakhsi ahaan ani waxaan ahay musharax golaha shacabka ah, hoob 74. Waxaana rajaynayaa in kuraasta kale ee dhiman, kursiga wuxuu ku jiraa kuraasta dhiman, inay soo bixi doonaan, aana ka wada qaybgeli doono si nabdoon, qof weliba Ilaahay calaf ugu daro kuraastaas.
Inay heli doonaan insha Allah, waddankana doorasho u jihaysan doono, madaxweyne cusubna la dooran doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ku faraxsanahay doorashada si degdeg dad badan oo loo dardargelinaya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo muddo hal sano iyo wax la jira ayaa cagajiid aan ku jirnay. Haddeertaan waxaan u baahanahay sida u dhaqsiyaha badan. Hadda maanta Hirshabeelle alxamdulilah iyo go'aamada saaki ay soo saaraya, waxaan ka sugaynaa wax ummadda Soomaalida ay ku farxaan, waayo natiijadeena ayagay gacanta ku jirtaa maanta. Alxamdulilah, mustaqbalkeena waxayna waa soo qaadan, alxamdulilah. Inta haddana waxaan ka baryaa inta dhiman, baqayda dhiman, wax baqaysan Ilaahay in loo dhigo. Isqa qabsigaa madaxdana waxaan u sheegaa isqa qabsigaa inay naga daayaan, doorashada ay dardargeliyaan.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo weli xagga Puntland iyo Jubbaland aysan weli kaalintii sidii maamul goboleedyada kale aysan hore ugu dhaqaaqin inay soo saaraan, laakiin ayaguna waxaan rajaynaa maalmaha soo socdaan inay si deg dega ku soo saaraan. Ileen xildhibaanada in la soo saaro waxay muujinaysaa in doorashada heegan loo yahay, in madaxweynenimada iyo doorashada inta ka dhiman lasii dhammaystiro. Taasna aad ayaanu soo dhaweynayaa. Mar kasta waxaan dareemaynaa inkastoo gacmo shisheeye ay gadaalka reexayaan maamul goboleedyada, taasna aadaan ugu xumahay inay mas'uuliyadda ayagu ay qaataan, ummadda ay u shaqeeyaan si hufaan iyo si adeeg aad u tayo sare ay u sameeyaan, aad u soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, idinka ayaa wax wada qabsan karo, gacmaha shisheeye gadaal idinka riixaya ka leexada, qarankiina iyo ummaddiina u shaqeeya insha Allah.
Waxaan haddii maalmo xataa raacaan wax dhib ma laha. Sideedaba waxaa waye kulli aatin fahuwa qariibun. Shaygii hadda la qabanayo oo la bilaabay oo albaabka laga furay, haddiiba la furo waqtigeeda waa ku dhici kartaa, maalmay ku darsan kartaa, wax dhib ma laha. Muhiimaddu waxay ahayd in doorasho la aado. Haddii doorashadii saddexda maamulada ay fureenna, waxaan leenahay waa u bogaadinaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leenahay halkaa ka haayo, waddanka doorasho ha aado, ha la kala baxo. Marka iyaysan noqonin muxuu ahaa waxyaalihii habacsanaantii hore iyo ballankabaxyadii ayaysan dhicin mar dambe insha Allah. Doorasho ha la aadaan leenahay.
Waxaan aaminsannahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda waxaa mar walba dhinacu rogaayay qurba joog. Haddeertaan kuraastii ugu dambaysay lasoo xulay, ama aqalka sare ha noqoto ama aqalka hoose ha noqoto, waxaa ku badan qurba joogta. Arrintaas odayaashu waa inay ka fiirsadaan, dadka gudaha ku noolna arrintaas ayadaa waa inay ku xisaabtamaan, waa inay ka kacaan, haddii kale lafahoodaa la iibinaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa guntanka wararka Goobjoog. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.